Baarlamaanka aan ka tirsannahayna waxaan, maxaa lalahay, cod dheer ugu baaqaynaa in shacabka aan mathalna, maxaa lalahay, ay u gurmadaan oo gargaar bani'aadamnimo ay u sameeyaan. Bismillaah. Marka koowaad waxaan salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan iyo saxaafadda. Maxaan lalahay, marka kale, marka labaad waxaan rabaa inaan inta, maxaa lalahay, baaq aan ugu soo jeediyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan mas'uuliyiinta Soomaaliyeed, in walaalahan dhibaataysan oo ku dhibaataysan, maxaa lalahay, gobollada Soomaaliya oo duruufaha kala duwan ay marna ay haystaan in loo gurmudo. Maxaa lalahay, deegaanada, maxaa lalahay, Soomaaliya guud ahaan waxaa ka jira abaar aad u daran oo, maxaa lalahay, bulshadii saamaysay. Waxaa jira biyo la'aan iyo, maxaa lalahay, raashin la'aan, gaajo badan ayaa jirta. Maxaa lalahay, deegaanada qaar oo aan soo booqanay beryihii dambe, maxaa lalahay, waxaan ku soo aragnay dad, maxaa lalahay, macluul zaa'id ay ka muuqato, dad, maxaa lalahay, ilmo yaryar intay gaajada, maxaa lalahay, halakaysay oo intay barareen jirkooda dilaacay oo, maxaa lalahay, abaartii iyo, maxaa lalahay, gaajadii daraaddeed iyo, maxaa lalahay, nafaqa la'aantii ay saamaysayaan, maxaa lalahay, arkaynay. Marka waxaan, maxaa lalahay, rajaynaynaa in shacabka Soomaaliyeed guud, baarlamaanka aan ka tirsannahayna waxaan, maxaa lalahay, cod dheer ugu baaqaynaa in shacabka aan mathalna, maxaa lalahay, ay u gurmadaan oo gargaar bani'aadamnimo ay u sameeyaan. Gunada, maxaa lalahay, aan qaadana qayb ka mid ah inaan shacabkeenna ugu, maxaa lalahay, deeqna ayaan rajaynayaa. Abaarta Allah naga qaada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Baaraka Allahu fiikum.